Markii uu ka soo degay diyaaradda uu la socday Maxamed Cali oo loo yaqaano Mo Cali, oo ka mid ah jilayaasha u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuna nool cariga Ingiriiska ah, ayaa waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay marayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Masar Axmed Abo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Maxamed Cali ama Mo Cali oo runtii nin dhalinyaro reer Somaliland, isla markaana dalka Ingiriiska ku nool. Waa jilaa maskax badan. Anuu dhowr video baan daawaday oo muxuu ahaye uu jilayo, qaarkood uu direct garaynayo. Weliba xogtaan hayo, wuxuu doonaya insha Allah inuu maaragtay Morocco oo waqooyiga Afrika ku taala uu maaragtay booqdo ama uu tago. Isagoo Nairobi jooga, dhalinyaro runtii reer Somaliland ayaa dalkiisa inuu fikir ka qaato ama uu soo arko ku dhiirigeliyey. Maxamedna muxuu ahaaye wuu diyaar garoobay. Aad iyo aadna runtii waan kugu mahad celinayaa. Waa nin dhallinyaraa, laakiin dadka Somaliland Ilaahay hibooyin badan buu siiyey. Hibada fankuu siiyey, hibada orodka fudud buu siiyey, sida muxuu ahay Mo Faarax oo kale. Sidoo kale Maxamed Calina isna wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay hibada uu siiyey, muwaadiniinta reer Somaliland. Maxamed runtii waxay wasaaradda warfaafintu u garatay oon xilligaa labadii wasiir ama wasiiru dawli, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo anigoo maareeyay iyo shaqaalo badaniba ay u yimaadeen inaanu tusno in diyaar ay wasaaradda warfaafintu tahay inay dalkiisa ku soo xidho, in wixii uga baahdo ay la qabato. Isagana waa halkuu wax u soo bartay, waa halkuu caanka u noqday. Xaq badan buu dalku ku leeyahay, markaa inuu isna guto waajibka muxuu ahaayey uu dalku ku leeyahay.
Waxaan dhiirigelinaa inta badan hibadaan dhiirigelinaa haddaan wasaaradda warfaafinta nahay. Barnaamij sanadkii hore mar la qabtay baa jirta oo hibooyinka iyo dadka lagu tartansiinayey. Taas markaa dhiirigelin bay dhalinyaradaas reer Somaliland u noqonaysaa. Si gacmo furan aan waddankaaga hooyo kugu soo dhaweynaynaa. Intaad waddanka ku sugan tahayna gacmo furan ayaanu insha Allahu tacaala wax kastoo nooga baahato kugu soo dhaweyn doonaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Aadan iyo Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, oo iyaguna madashaasi ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka Maxamed Cali oo loo yaqaano Mo Cali, oo ah nin jilaya oo da'yar, islamarkaasina dhalash ahaan ka soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaanu dhiirigelin u samayno wax allo wixii Somaliland Ilaahay hibo u siiyey, hadday tahay filim iyo hadday tahay suugaan iyo hadday dhaqan tahayba.
Ku soo dhowo waddankaagii hooyo, welcome your mother country. Waxaanu rajaynaynaa wasaaradda iyadu aqoonta aad soo baratay inaad uga faa'iideyn doontid dhalinyare dalka aan fursad u helin inay dibadda usoo bartaan oo ay isku tihiin mihnad.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay Maxamed Cali oo sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka dalkiisii hooyo.
I'm proud to be back home, to be amongst my people, to meet create in Somaliland. We want to create something beautiful over the next couple of years for us, for our country, for the next generation.
Mo Cali ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarino caalamiya oo kala duwan, waxaanu jilay filimo caalamiya oo ay ka mid yihiin filimka Shang iyo Montana oo uu markaasi isagu matalayay amase uu hagayay.